Duco nabiga uu yiri calayhi salaatu wasalaam, qofkii akhristo salaada subax kadib 100 jeer, shan waxyaalood ayuu helayaa. Kow, qofkaasi 100 darajo meesha hadda uu ka joogo isaga Ilaahay subxaana wa tacaala darajo ahaan 100 darajo Ilaahay kor u qaadaya, Ilaahaad usii dhowaanaysaa. Ducadaas qofkii akhristo, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 100 xasanaad ayaa buuggiisa xasanaadka, labada buug oo mid midig, malagga midigta kaa qora oo wixii xasanaad iyo wanaag aad samayso 100 xasanaadaa lagugu qorayaa. Saddex, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii ducadaasi 100 jeer subax kasta akhrista, garabka bidix malagga joogo oo wixii xumaan aad samayso qora, wixii xumaan hore aad samaysay 100 ka mida lagaa tirtiraya, xumaantaada nusqaamaysa oo meesha kugu qoran. Afar, waxaad la mid tahay adoo 10 qof oo addoon ahaa, 10kii qof in suuqa aad ka soo gadatay iyagoo addooman ah la leeyahay, xor aan ahayn, oo markaad soo gadatay kadib 10kiiba aad wada xoraysay. Waad ogtihiin fii suurati Albalad waxaa ku jirta aayad tilmaamaysa faku raqaba, oo ah haddaad rabto siraadka inaad gudubto oo janno aad aaddo, in qoor aad xurayso. Halkan waxaa waaye 10 qoor adoo xoreeyay la mid tahay oo 100 kasta adaa akhrisay. Ka waran haddii bishii maalin kasta 100 jeer aad akhriso? Waxay la mid tahay 10 markaad 30 ku dhifato waa 300, 300 oo qoor adoo xoreeyay. Shan, maalintaasi shaydaan kuma dhibayo, kuma soo dhowaanayo. Qow salaada subax kadib saaki ma akhrisatay 100 jeer oo ah waa ducada: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir.